Tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa madaxda goobta joogta oo ugu horeeya uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, gudoomiyaha golaha guurtida oo raggii labadaa ka soo wada shaqaynay. Halkan waxaa iiga sii muuqda isaga iyo Cabdiraxmaan Aw Cali oo kaalin mugle ku lahaa mararkii u horreysay ee nabaddu ay leecday. Mar dhexdii oo ay nabaddu leecdana halkan waxaa iiga muuqda Cali Maxamed Waran Cadde iyo Cawil baa iiga muuqda, waa markii dhexe. Dhammaan intaan magacaabina waxaan u malinaya inay yar yihiin baan u malaynaya intaa raggii 91-kii odaynimada ahaa, 91-kii ahaa, raggii odayaasha ahaa ee meesha joogay. Waxaan u malaynayaa inaan anigu ugu yaraa baan u malaynayaa. Maantana waxa meesha fadhiya inaan anigu ugu weynahay baan u malaynaya. Awalan, iyadoo aan sidaa idin wada salaamayo, awalan waxaan ka xunnahay haddii shacbigii Somaliland aanu nahay oo adraaftiisii maanta halkan ay ku dhan tahay, shaqaaqadaa ka dhacday Laascaanood ka dhacday waa dhibaato si yaroo dhib uun yaruun hoosteyna uga kacday. Marnaba intaa ay wax dhaceen ka horreysay wax dhibaato ah oo yacni shacbigu wada dareemo ma aanaan ogeyn, mana aanaan maqli jirin. Mar keliya baan aragnaa inay wax naga hoos kaceen. Mar walbana rag baa, zaman walba rag baa xalliya oo jooga oo Ilaahay iyaga taladaa u dhiibay oo xalliya. Waxaanay ku xalliyaan islaax iyo nabad ayay ku xalliyaan. Waxaan ku baaqaynaa awalan oo bulshada halkaa maanta iskugu timid oo dhan ay ku baaqaysaa waa nabad iyo nabad. Waxaan ku jirnaa bishii xurmada lahayd ee afartii bilood ee xurmada lahaa ee Rajab tii u dambaysay baynu ku jirnaa oo caawa ama habeen dambe waa maalintii micraajka ahayd ee weeye, waana bilihii xurmada lahaa ee dhiiggu xaaraam u ahaa in dhiigga la daadiyaay oo xaaraamta ahaa. Ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. 4 bilood oo xurmo le baa ku jirta. Wax raacsan weliba falaa tadlimuu fiihina anfus, dulmi ha sameynina bilahaas, is-ilaaliya. Dunuubta way libinlaabantaa, sida khayrkuba u libinlaabmuu dembiga la galaano bilaha u libinlaabmaa, xataa ay ka gaadhay diyada qatliga ay ka gaadhay haddii qofku xaramka uu wax ku dilo ama sokeeyihiisii maxramka ahaa uu dilo ama bilaha xurmada lahaa uu dilo, dheeraad baa diyada la bixiyaa, wax dheeraada yaa la raaciya oo intii hore ee kolka hore u ahaa un bilaha xurmada le in baa la raaciyaa oo ku dara la yidhaahdaa dhiiggaasi wuxuu dhacay bilihii xurmada lahaa. Marka in horta la isxakameeyo wey, dowladduna ay isxakamayso, shacbiga reer Laascaanood walaalaha iyaguna ay isxakameeyaan. Dowladda waxaan si gaara leenahay, iyadoo iminkaba wararka aanu la soconno inaanay dowladdu hub waaweyn isticmaalin, marnaba shacbiga ayaan loo qaadin kaari iyo madfac ayaan loo qaadin, iyadoo gacan shisheeye ay soo gasho maahe oo ciidanka iyo dalkuba halis ay galaan maahe. Sidaa iminkaba noo muuqatay warka ku qaadanay in dhowdhowro shacbiga la dhowro. Waxaan si baaqa ugu jeedinayaa dadka shacbiga ee walaalaheeda ee Soola. Horeba anugu waan uga hadlay oo wixaan khudbadayda hore ku yidhi dib ugu noqon maayo, laakiin nabad wax ka qiimo badan oo dadku noolaan karaa ma jiro. Nabad unbuu dadku ku noolaan karaa. Waddankeena dharaartii lasoo galay 91-kii, inta kale haddaan la eegin lixda caasimadaha waaweyn siday mid waliba maalintii ahayd waa la garanayaa. Maantana siday mid waliba u nuurayso ee ay halka ay marayso waa la arkayaa. Waxa lagu gaaray waa maxay? Waa nabadgelyo ayaa lagu gaadhay, nabad baa lagu gaadhay. Haddii nabadii halkaa lagu gaadhay haddana dib ha loo burburiyo la yidhaah, waxay noqonaysaa tacab khasaar buu noqonayaa. Waxa aayad Qur'aan ay tilmaamaysaa walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasan. Marka waxaa jiri jirta baa la yidhi gabarh maskaxda waxoogay dhanaayeen, markaasaa dharka ay tola tidhaahdaa aroortii, galabtii markay tahayna kala daadiyo fura bay tidhaahdaa. Taajiradna way ahayd. Markaasaa laynoogu mahmahayaa oo Qur-aanku inoogu tilmaamaya oo laleeyahay gabadhii rayda ee aroortiina samaynaysa dharka tolaysay, galabtiina furfuraysa ha noqonina oo waxaad dhisteen inaad hagaajiseen ha iska xumaynina, halkaa un hore ka sii socda. Marka waxaan leenahay dadka shacbiga way ka muuqataa 91-kii laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey gobol waliba halkuu gaadhay iyo tacmiirta halkuu gaadhay waa la arkaya.